Caseyr Cabdiqaadir oo ka mid ah qurbajoogga Somaliland ee dalka Ingiriiska ayaa dhowaan bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in jabhadda Taliya Caare, oo uu ku tilmaamay jabhad hubeysan oo ka dagaalamaysa gudaha dalka, uu qurbaha uga ururinayo dhaqaale, islamarkaasina la taageerayo. Xukuumadda Somaliland ayaa hadalkaasi ganafka ku dhufatay, waxaanay ka jawaabtay hadal ka soo yeedha Cabdulqaadir Caseyr. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo waraysi gaara xafiiskiisa magaalada Hargeysa ku siinayay telefishinka Bulsho waxa uu ku tilmaamay hadal aan waxba ka jirin.
Aada baa salaamantay Luqmaan iyo Bulsha TV, waan idin mahadnaqayaa waraysigana igu timaada. In yar intaan wax koodha basiiba gelin ninkaa waxa la yidhaha Caseyr Cabdulqaadir. Waan dhegeystay ninkan. Marka hore wuxuu ahaa nin duuliyana wuu ahaa, SNMtina wuu galay. Taariikhdiisa SNMta kuma suntanaa maalin dagaala. Waa saraakiisha keliya tegey oo iska soo noqday oon maalin urur loo dhiibin. Saraakiisha intaa maqashaan, magacyadooda maqashaan, ama kuwa nool ama kuwa dhintay ha ahaadeen, inta badan wuu ka weynaa weliba ninkaasu. Markaana wuxuu joogay uun inuu marna ilaa gaashaamo yimaado, marna dib u noqdo oo dira dhaba tago oo xoogaa lacaga ku urursado, income generating halganka qofba waxba ugu jiray. Halkaa markaan taa ku dhaafo, intaa waxaan u bayaaminayaa intii SNMta ka dabada dhalatay ee clipkan dhegeysanaysa. Waan dhegeystay clipkiisa. Kelmadaha uu isticmaalay waxaa ka mid ahaa: "Waxaanu nahay urur hubaysan oo kusoo biiray saaxadda Somaliland." Taas waxay muujinaysaa sida uga dhacsan yahay Somaliland iyo xaaladeeda gebigeedaba. Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali baa soo maray madaxweynaha, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa soo maray, waxaa soo maray Daahir Riyaale Kaahin, waxaa soo maray Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa hadda jooga Muuse Biixi Cabdi. Ilaa intaa historygeedu kuma jirto qof xabad ku qabsaday oo xabad ku bedelay ninkii hore. Asxaab baynu leenahay, doorashaynu leenahay. Ta kale, ninkan haddaan kugu noqdo, ninkan dhowr sannadoodba marna Xamar buu tegayey oo Farmaajo ku lahaa waxaa soo kharibayaa Somaliland, oo habeen xoogaa laga soo siinayey, mar Garow imanayey, meelahaasuu meereysanayey. Mana ahaa nin halgankii hore aan wax ka taray kana ka taraya. Halkan uu leeyahay waa la joogaayo Ceergaabiya agagaarkeedana wuxuu joogaa isaga ma jiraan. Waa nin noocan iskaga samaysan. Waagii dagaaladii sokeeye dabadeedii aanu Hargeysa nimi buu BBC da tegey. BBC da buu waraysi ka sii daayo, wuxuu nimankaa halkaa tegay Ceergaabo ma matalaan. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa dhegeystay, Ilaah u naxariista, oo dadkan aada u kala yaqaan. Markaasu waa ninkii halkaa ka hadlayay habeenkii markaan u tag, miyaanu ninka ina Cabdiqaadir ahay? Ma ina Cabdiqaadir maxaa Ceergaabo ka galay? Muxuu Ceergaabo ka garanaya isagu? Dadkii miyaa la bedelay? Maantana dadkii lama bedelin, dadkii halkii bay joogaan. Caruurtiisi ma joogto, walaalihii ma joogaan, reeri ma joogaan. Nin shaqo tegena maaha, waa nin saa iskaga noolaa un. Waxaan filayaa ilaa maanta in la masruufoba, mar waxa wax ku urursado iyo mar la masruufo iyo waxaasuu iskaga jiraa moodka caynkaasa. Waxaa le wuxuu halkaa ka tariyaa ma jiraan. Ya hadday siiba xumaato, inkastoo aan hadallada qaar ka turaayo, de waxaan leeyahay haad burhaanag la kaalay, laakiin inamada iyo miidiyaha iyo dadka iyo maatada waxaad maqashinaysa oo lacagta kaga guranaysid iska daa. Imka nin daa baa tahay, shaqooyin kala doondoono. Somaliland ciddii wax ka doonaysa waa furan tahay, asxaabta si kay doonaan kusoo biirayaan, waa la tartamayaa, si dimuqraadiya waa lagu kala qaaday. Dee isagaa oga, anagu ma ogin jabhaddaasi inta ka jirta, waa intiinu isla wada ogna.
Geesta kale, wasiir Boos Mire Maxamed oon wax ka weydiiyey xaaladda gobolka Sanaag ayaa waxay uga jawaabay.
Xaaladda gobolkan kaaga warramaya. Xaaladda gobolka horta dee barasaabku maalin buu ka hadla oo ka warramay, media tihiin, wada ogtihiin, madaxweynuhu dhowr jeer buu ka hadlay. Xaaladda waxaa jira imika odayaasha iyo maamulkii gobolka iyo dowladdii intuba wada joogtaa. Markay suurtagal noqoto xagga hadalka iyagun baynu daba fadhiisanaynaa, laakiin waxaynu rajaynaynaa khayr.
Luqmaan Maxamed Saalax, Bulsha TV, Hargeysa.